Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Laba aabbe wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadaba isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiya gaanta.
Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay maalin murugo, maalinay weyday mid ka mida dadkeeda kuwa ugu qiimaha badan ee bulshada dhexdeeda milgaha, maamuuska iyo miisaanka ku lahaa. Allaha u naxariistee, waxaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan caasimadiisa London, ku geeriyooday Axmed Ismaaciil Xuseen Xudaydi, oo bulshada Soomaaliyeed intooda badan ay u yaqaaneen ama u aqoonsanaayeen boqorka cuudka. Xudaydi waxa uu ka mid ahaa dadkii farakutiriska ahaa ee asaaskiisa lahaa oo buddigiisa lahaa oo udubdhexaadka u ahaa fanka casriga ah Soomaaliyeed ee aynu inagu hadda ku naaloonayno.
Waa hirwo, waa dhaanto, waa wiglo, waa gooh.
Qof kasta oo bini aadana wuu dhimanayaa, malakamoodkuna marinuu qofka bini aadamkaa usoo maro ma waayo. Dadka qaar baa saxashada, maxaan ku idhahdaa, ku dhinta, qaar baa hurdada loo soo maraa oo aan kaba soo noqon. Sidaan xogta ku hayo, Xudayda, Allaha u naxariistee, waxaa dilay oo uu sababsaday xanuunkan coronavirus la yidhaahdo ee adduunyada oo dhan faraha kulul ku haya, isla markaana dad badan oo Soomaaliyeed oo waxgarad iyo waayeel u badnaa ku dilay dalalkan reer galbeedka. Waxaan doonayaa barnaamijka kan inaan ku soo koobo, kaga hadlo taariikhdii Xudaydi oo ahaa, Allaha u naxariistee, fanaan, laxamiiste, abwaan, maxaan ku idhahdayey, kabanka iyo cuudka boqorkii sida fiican u garaaci jiray ah. Waxa uu hees hirgashay u sameeyey calanka Soomaaliya. Markii calanka Soomaaliyeed laga saarayo, laga taagayey markiisii ugu horreysay Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gumaysan jiray, heestii loo tumay oo loo qaaday oo calanka lagu taagay waxay ahayd heesuu isagu leeyahay.
Maanta waa dharaartii dhoobada Hargeysiyo, waa dharaartii Xamar laysku dhaabay, waa dharaartii. Maanta waa dharaartii kii dhuumanayiyo, waa dharaartii dhukiskii la waayay, waa dharaartii. Maanta waa dharaartii dhehda oo dhaayahiina buuxsada dhehda oo maanta waa dharaartaan dhereriyo laxaadiyo, waa dharaartaan dhumucdayda muuje, waa dharaartii.
Taariikhdiisa ma soo koobi karo, mid iyo laba ka mida baan soo qaadanaya haddii Allah idin kale ogolaado. Intaanan taariikhdiisa u gudagelin, waxaan doonayaa marka ugu horreysa dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan uga tacsiyeeyo, bacdamaa uu ahaa, maxaan ku idhahdaa, Xudaydi nin, Allaha u naxariistee, oday ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyey, ay ku soo wada hiranayeen, isla markaasna milgo iyo maamuus ku dhex lahaa, aan dadku aysan u kala sukayn, oo heer qaran gaaray. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed oo dhan inaan tiirkaa maanta ka baxay, derbigaa dumay, Allaha u naxariistee, inaan uga tacsiyeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir ha inaka siiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan tacsi gaara u diro qoyskiisii oo aan ka xusayo Idil, Zaynab iyo wiilkiisa Khaalid iyo caruurtiisa inta kaleetoba. Waxaan leeyahay iyo murwooyinkii uu qabayba, waxaan leeyahay Allaha u naxariisto aabe, samir buuxa Allaha idinka siiyo. Waa la wada dhimanayaa. Waxaynu awoodno waxa weeye, naf cidina ma baajin karto. Waxaynu inagu awoodno maanta oo waajibka inu ku ah waxa weeye inaan u ducayno. Haddii la awoodi kareetana, maxaan ku rahdaa, in sadaqa loo bixiyo, weliba sadaqatul jaariya. Taas baa, maxaan ku rahdaayey, marxuumka haddii Allaha idan kale u aqbalayo wax u gelaysa. Marka waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha qabriga, maxaan ku rahaa, u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, jannada daaqada uga soo furo, maalinta qiyaame ee bacadka la tuban yahay na uu kitaabkiisa midigta uga dhiibo, isla markaana uu ku hooyo mid ka mid ah jannooyinkiisa. Intaa markaan tacsida uga gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego Xudaydi, Allaha u naxariistee, waxa weeye dee qof taariikhdiisa lasoo koobi karo ma ahayn. Fanka Soomaaliyeedna wuxuu ahaa udubdhexaad, waxa uu ahaa buddig, waxa uu ahaa dadkii asaaskiisa intuu lahaa fanka casriga ah. Oo waagii hore ummadda Soomaaliyeed fan waa lahayd, suugaan waa lahayd, laakiin suugaantaasi waxay ahayd mid ku kooban miyi, mid ku kooban.
Waxa uu ahaa dadkii miyi intay kasoo dhaqaajiyeen magaalada keenay oo asaasay oo buddhigay oo qurxiyey.
Fooshii baa ku qabatay Berbera. Berbere way igu dhashay oo aan ku dhashay. 7 maalmood ma aan joogina, markiiba Cadan baa laii soo dhoofiyey.
Allaha u naxariistee, Axmed Ismaaciil Xuseen waxa uu ku dhashay magaalada Berbera, waxaase uu uga sii gudbay oo ku soo barbaaray magaalada Cadan ee dalka Yeman, halkaas oo ah meeshii looga bixiyey ama ay ka soo raacday naanaysta Xudaydi. Sidaa la socotaan, magaalada Xudaydiya waa magaalo ku taalla dalka Yeman, isla markaana ka mid a magaalooyinka dalka ugu xadaaradda weyn uguna qadiimaysan. Waxaa lagu sharfay magaalada qadiimiga ah ee xadaaradda leh magaceeda. Soomaalida waxay tidhaahdaa magac maala-aan ma baxo. Markii la arkay xadaaradiisa, markii la arkay ilfurnaantiisa, markii la arkay firfircoonidiisa, ayaa magaalada dhan magaceeda lagu sharfay oo guudka loo saaray. Markii uu waxbarashadiisa kusoo qaatay Cadan oo uu kusoo barbaaray, waxa uu dib ugu soo laabtay gobolladii waqooyi ee uu xilligaa gumaysan jiray Ingiriiska. Sida markaa magaciisa maqlaysaan, mar walba Xudaydi, Allaha u naxariista, waxaa idinku soo dhacaya cuudkiiba idinku soo dhacaya, kabanadii qaraamiga ahayd baa idinku soo dhacaya ee ku caanbaxay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in uusan ahayn keliya cuudka ama laxanka, maxaa ku dhahday, kabanka nintuma. Allaha u naxariistee, waxa uu ahaa abwaan alifay oo sameeyey heese ka mid a heesaha kuwa Soomaalida ugu caansan ee hirgalay. Waxa uu ahaa fanaan heese dhowra oo qiimo leh oo aad u soo caanbaxay oo u socdo suuqa u galay soo qaaday. Waxa uu ahaa laxamiiste, maxaan ku dhahdayey, heese badan oo iyaguna caana laxanka saaray. Sidoo kale waxa uu ahaa oo uusan marna ka daalin inuu soo saaro jiil, maxaan ku dhahdaa, cusub mar walba uu fanka usoo saaro. Muddo dhowr iyo 70 sano ah buu fanka kusoo jiray. Dhowr iyo 70-kaas sano mar walba jiil cusub buu soo ababinayey oo fanka uu soo gelinayey oo soo tababarayey, khaasatan, maxaan ku dhahdaa, qaabka cuudka loo tumo uu kusoo tababarayey. Jiilashii hore waxaan ka xusi karnaa, Allaha u naxariistay, Cumar Dhuule oo kale oo aad la socotaan heesyaha uu qaado inta badan inuu isagu tuman jiray. Jiilashii ugu dambeeyey dadkaa ka xusi karno oo uu cuudka baray oo si fiican, maxaa ku dhahdaayey, uga faa'iiday, waxaa ka mid a fanaanka caanka ah ee Aarmaanta, maxaa ku dhahdaa, baa ka mid a Axmed Xuseen Xudaydi, Allaha u naxariistee. Sidoo kale waxa uu hees hirgashay u sameeyey calanka Soomaaliya. Markii calanka Soomaaliyeed laga saarayo, laga taagayey markiisii ugu horreysay Somaliland oo xilligaa uu Ingiriisku gumaysan jiray, heestii loo tumay oo loo qaaday oo calanka lagu taagay waxay ahayd heesuu isagu leeyahay. Ilaa iyo maantana Somaliland markay rabto inay maalintaa xusto, sanadkiiba marbaa la xusaa, heestiisii baa, maxaan ku dhahday, calanka lagu taagaa oo loo wada istaagaa. Taariikhdaa nin kale buu ahaa, Allah u naxariistee. Waxa uu ku suntanaa dadka Soomaaliyeed inay isugu mid yihiin oo uusan kala xigsan oo uusan qolo gaara ku abtirsan oo garabka saarsan. Dadku waxay u ahaayeen dad wada walaalihii ah, dad wada ehelkii ah, dad ay isku dhiig, isku dad, isku isir, isku diin ay yihiin, uma kala socnayn. Fanaaniinta u timaada ee soo booqata, kuwa cilmiga ka dheeganaya u timaada, maxaan ku dhahdaay, kuwa ay sarkaan oo meelaha, maxaan ku dhahay, isugu yimaadaan, mar walba waxaa laga hayaa oo uu kula dardaarmi jiray inuu dhihi jiray: "War idinku fanka ku koobnaada, war fankaa idinku qurux badan halkiina ku jooga, siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliyeed ee murugsan ha ku dhex milminina." Muddada 70 iyo dhowrka sano ee fanka Soomaaliyeed uu kusoo jiray, lagama hayo maalin uu qolo gaara garabka saaray, lagama hayo maalin uu qolo gaara ka exday, khaasatan markii dadku burburay ee nin walba uu, maxaa ku dhahdaa, ciddii uu ahaa dib ugu laabtay, ee, maxaa ku dhahdaa, qabiilka taraga qabiilka la garaacayay oo qolo walba ay qoladeeda kicinaysay. Isagu intaa, maxaa ku dhahdayey, wuu ka weynaa. Waxaan odhan karnaa waxa uu ahaa muddadaa 70-ka sana uu fanka kusoo jiray marna fanka ruuxaan ka daalin, maxaa ku dhahdaayey, asaaskiisii lahaa, maxaa ku dhahdaa, ilaalintiisii, maxaa ku dhahdaa, iyo korjoogteyntiisii waqti badan geliyey ilaa maanta ugu dambeysay oo, maxaa ku dhahdaa, dalka Ingiriiska intii uu ku noolaa uu arday badan, fanaaniin badan uu halkaa, maxaa ku dhahdaa, kusoo tababarayay, kuwo badan ku dhiirigelinayay. Waxaa la socotaan in xataa, maxaa ku dhahdaayey, 2 sano ka hor la siiyey dalka Ingiriiska lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf Maxaan ku idhahdayey, uu ku mutaystay muddadii dheereyd uu, maxaan ku idhahdayey, fanka Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo sidii, maxaan ku idhahdaa, uu u ilaaliyey, asaaskiisana uu qaybta lixaad uga lahaa. Marka waa sababaha aan u leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay. Dadka Soomaaliyeed dee aniguna hadda ma la kulmin taariikhdiisa oo dhan, buu kama akrin, ma koobi karo, kama wada hadli karo. Maxaa ku dhahdaayey, intaasaan taariikhdiisa kusoo koobaya. Waa intii ugu yarayd oo guud oo aan ka xusi karay weeye. Waxaan rabaa inaan marka iyadana aan fariin yar aan ku daro oo ah xanuunkan coronavirus la leeyahay. Waxaa la socotaan inuu yahay cadow caama oo bini aadan oo dhan lagu ibtileeyey, dalal badan oo faraba'an ku hayo. Innaga dadkeena Soomaaliyeed haddaan nahayna, dad badan oo waxgarad ahaa, waayeelku inagu qiimo weyn buu inoo ku fadhiyaa. Hooyo iyo aabe, awoowo iyo ayeeyo oo keliya inooma xisaabsana, ee waa dadka inoo taliya, waa dadka ina kala haga, waa dadka taladu markay ina ka murugto aynu dib ugu laabano. Xanuunkana saa la socotaan waxa u nugul oo uu khatar weyn ku hayaa oo haddii uu ku dhaco ay adag tahay inta badan inay ka kacaan dadka waayeelka ah. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waayeelku ina kama wada bixi karo. Dad bilaa waayeel ah waa dad, waa qof nool oo bilaa madaxa weeye, waa qof soconaya oo bilaa maskaxa weeye, waa qof ordaya oo bilaa xooga weeye. Marka waxaan idinkula talinayaa, xanuuna kan ha laga digtoonaado. Waxa ii muuqata oo aa idinkuna ila dareemaysaan dadku inay xanuunka fududaysanayaan, khaasatan dadkii dhallinyarada ahaa, oo ay leeyihiin mar hadduuna annagana dilayn waxa weeye waa hargab weeye, waa ka boodaynaa. Laakiin haddii uusan adiga ku dilayn, ma jirto cid ku siinaysa damaanad xanuun kugu dhacay baa ka kacaysa. Xanuunka dadka qaarkood waxa weeye isagoo si yar oo doqonim garata ah buu kusoo galaa, si yarna waa ku dilaa. Marka cid damaanad haysata corona kugu dhacaya oo waa ka kacaysaa ma jirto. Waxa weeye wuxuu dadka ku dilaa waa idanka Alle, waxa dadka uga kacaana waa idanka Alle. Marka waxaa la rabaa mar walba war in la digtoonaado. Tan kale, haddaaba aduu isleedahay waa ka kacaysaa oo qof xooga oo difaaca jirkiisa, maxaa ku raha, uu dhisan yahay baa tahay isleedahay, war waalidka u nax, war waxgaradka Soomaaliyeed u nax, war waayeelka Soomaaliyeed u nax. Waxaa la ii sheegayaa oo kale dad badan oo waayeela iyaga laftigooda oo Soomaaliyeed oo ka dhaga adeegaya fariimaha hay-adaha caafimaadka iyo dowladuhu siinayaan oo ku haya annaga hadday taayadii gasho waan dhimanaynaa, maqaaxyihii ay tegi jireen looga calayahay, maxaan ku dhahdayey, dadkii ay soo booqan layihiin, soo booqan jireen, inagu dad isxiriiriyaan nahay oo maxaa haysaan, kafeega laga soo cabi jiray, gurigii laga soo shegan jiray looga taag layahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunkan khatar weeye. Dadkeeni waxgaradka ahaa waa dhameeyey. Waxa u dhameeyey oo, maxaan ku dhahdaye, Xudaydi Allaha u naxariistay ka horreeyey, Allaha u naxariistay ra-iisul wasaaraheeni qiimaha iyo qaayaha weynna ku lahaa Nuur Caddaa ka horreeyey. Dad badan oo digtoora leh oo aqoon-yahan nooc walba leh oo Soomaali aysan ka maarmi karin oo waxgarad iyo waayeelu ahaa uu xanuunkan ina ka laayay. Dadka adduunkaana ula simannahay, laakiin aan taxadarno, aan taxadarno, yaana la fududaysan. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idin leh walaalayaal, usoo duceeya, usoo duceeya, usoo duceeya Xudayda, Allaha u naxariistay, usoo duceeya. Maanta waxaynu u awoodno isaguna uu inoo ka baahan yahay waa duco. Ha loo soo duceeyo, ha loo soo duceeyo. Waxaa awoodid oo ugu yar weeye. Marka yaan laga hagaran baan leenahay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, innagana samir hayna ka siiyo, qoyskiisana samir Allaha ka siiyo, isagana jannadii Allah, maxaan ku idhahdaa, ha geeyo. Waxaan idin leeyahay tan iyo intaan barnaamij kala mida ku kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.